Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa eed soo gudbiya waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ku soo eedeeyay eedeysanayaasha kale ah: 1, Sihaam Tahliil Maxamed ina Kaaho Axmed Cabdi, 20 jir ah, ku dhalata Xamar, degan Warta Nabadda. 2, Qatra Cumar Axmed Maxamed Anjali ina Maryan Daa'uud Carays, 20 jir ah, ku dhalata Xamar, degan Hodan. 3, Sacdiye Cusmaan Maxamed ina Surco Macalin Xuseen, 28 jir ah, 28 jir ah, ku dhalata Xamar, degan Hodan. 4, Nashaad Xasan Xuseen ina Leyla Axmed Xasan, 24 jir ah, ku dhalata Cadaado, degan Hodan. 5, Hani Maxamed Daahir Cali Hani Qalanjo ina Ruun Xaaji Cismaan Cabdulle, 30 jir ah, ku dhalatay Gaalkacyo, degan Hodan. 6, Iftin Xasan Maxamed Maxamuud Iftin Moodal ina Shukri Axmed Cabdulle, 21 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan Waabiri. 7, Farxiyo Muxudiin Taakow Soona ina Maka Ibarow Afrax, 27 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan Yaaqshiid. 8, Najma Cabdulaahi Xasan ina Maryam Maxamuud Maxamed, 26 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan Boondheere. 9, Farduus Cabdi Axmed ina Xaawo Yabarow Cumar, 24 jir ah, ku dhalatay Shabeellada Hoose, degan Boondheere. Qodobada eedda. Eedda koobaad, dagaal safayn ah, si waafaqsan qodobka 444 faqradii saddexaad lala aqriyo qodobka 71 oo ah si wadajira in loo galay ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhibanana uu ka yahay qaranka Soomaaliyeed. Eedda labaad, isu imaanshiyo ujeedo fal dembigelid, si waafaqsan qodobka 322 faqradiisa koowaad lala aqriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qaranka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedna dhibana ka yahay. Eedda saddexaad, aflagaado, si waafaqsan qodobka 451 faqradiisa labaad xarfihiisa a, ba, ca iyo da iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala aqriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhibanana uu ka yahay qaranka Soomaaliyeed. Eedda afaraad, handadaad, si waafaqsan qodobka 468 faqradiisa labaad lala aqriyo qodobka 71, dhibanana uu ka yahay qaranka Soomaaliyeed. Eedda shanaad, qalqalgelin nabadda iyo deganaanshaha bulshada, si waafaqsan qodobka 27aad lala aqriyo qodobka 34aad ee xeerka nabadgelyada guud ee qaranka Soomaaliyeed, waxaana dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Faahfaahinta eedda. Eedda koowaad, waxaa si wada jir ah dhammaantiin laydinkugu eedeynaya xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka si eed waafaqsan qodobka 444 faqradii saddexaad lala akhriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo ah waxaa dhammaantiin taariikhdu markay ahayd 18-kii bishi shanaad 2024-ka abbaaro 3 saac iyo bar habeennimo adinka oo laba koox ka kala kooban wada gasheen dagaal safayn ah, kuna gasheen degmada Warta Nabadda, aadna deegaankaas ku abuurteen rabshado iyo rabshad baaxad weyn. Dhammaantiin 19-kiina eedaysane, xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku wuxuu idinku soo eedeeyey eedda ku xusan 444 faqrada saddexaad lala akhriyo qodobka 71 oo ah inaad dagaal iskaga hor timaadeen, sidaasna u dagaalanteen taariikhdu markii ahayd 18-kii bishii shanaad 2024-ka, saacadduna 3 saac ee bar habeennimo ay aheeday, halkaasna aad ka abuurteen qalqal iyo rabshado, dhibanana uu ka yahay qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacayna Warta Nabadda ay tahay, taariikhduna 18-ka bishii shanaad 2024 ay tahay, saacadduna ay tahay 9 saac, 9-kii iyo 30 oo ah 3 saac iyo bar habeennimo. Eeddaas laydinku soo eedeeyey, eeddaas lagugu soo eedeeyey Sihaam Tahliil Maxamed, eedda lagugu soo eedeeyey oo ah inaad dagaal ka qayb gashay, ma gashay mase ma gelin mase doodaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Udhiib. Qatro Cumar Axmed, eedda lagugu soo eedeeyey oo ah in dagaal safayna aad ka qayb gashay Warta Nabadda, ma gashay eeddaas mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Gabadha ku xigta udhiib. Sacdiyo Cismaan Maxamed, eedda lagugu soo eedeeyey oo ah inaad dagaal safayna ka qayb qaadatay degmada Warta Nabadda 3 saac iyo bar habeennimo 18-kii bish shanaad 2024-ka, ma gashay eeddaas mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Gabadha ku xigta. Nashaad Xasan Xuseen, eedda lagugu soo eedeeyey oo ah inaad dagaal safayna ka qayb qaadatay adigoo idinka oo kooxa kale ah, ma gashay mase ma gelin mase doodaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Hani Maxamed Daahir Cali, Eedda lagu soo eedeeyey oo ah inaad dagaal safeyna ka qayb qaadatay, nabadgelyo darrana aad ka abuurtay xaafadihii dagaalku ka dhacay, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Iftin Xasan Maxamed, eedda lagugu soo eedeeyey oo ah inaad dagaal safeyna ka qayb qaadatay, ma gashay mase ma gelin, mase doodaad ka qabtaa?
Ma gelin.
Farxiyo Muxudiin Taakow, eedda lagugu soo eedeeyey oo ah inaad dagaal safeyna qayb ka tahay, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Najmo Cabdulaahi Xasan, eedda lagugu soo eedeeyey oo ah inaad ka qayb qaadato dagaal safeyn ah oo laba kooxood ah oo degmada Warta Nabadda ka dhacay 18-kii bishii shanaad 2024-ka 3 saac bar, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.